Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadib wadahadallo ilaa xalay ku dhex marayay magaalada Kismaayo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, gaar ahaana Axmed Maxamed, madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam. Haddaba wadahadalladaasi oo ilaa xalay loo kala dabqaadayay ayaa la isku fahmi waayey. Saaka ayaa mar kale la ballansanaa, iyadana waa la isku fahmi waayey. Kadibna madaxweynuhu diyaaradda ayuu fuulay. Maxaa xigi doona? Maxaase la isku diidanaa? Qodobkeennan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan. Jaamac, soo dhowo.
Maasha Allah.
Ninkii saaxiibka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa laabtay.
Hay, ma la xidhay?
Maya, miyaad rabti in la xidho?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam.
Sidaa aada sheegtay, Xasan Sheekh Maxamuud yani 2 maalmood qiyaastii yuu maaragtay magaalada Kismaayo midba gelin ka joogay, midba dhinac ka joogay. Shalay adigu duhuradii oo yimid, soo ma ahayn? Gelinkii dambe shalay buu joogay. Gelinkii hore maantana waa ambabaxay. Waa 2 maalmood oo midba uu dhinac ka joogay. Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii isaga iyo madaxweynaha Jubbaland ay yeesheen, dee kolley dadku aad bay ula wada socdeen oo wax badan yani hadda maaragtay kuma qarsoonayn. Wadahadallo labada dhinacayna waxba isu reebanin, mid walibana yani hal qodobo keliya uu ku dheganaa. Markii xagga la aado xagga la iska soo celinayo, markii xagga la aado xagga la iska soo celinayo, wax maaragtay to haba yaraate ee dabacsanaan iyo odaynimo iyo soomaalinimo ah oo ku jirtaan ayna jirin bay ahaayeen. Yacni hadallo qallafsan oo qaab daran oo fool xun oo maaragtay to aan haba yaraate ee wax wanaag ah midna midka kale uusan u muujinayn yay labada oday yeesheen. Dee sidii la rabayna way u dhacday oo iyagaa kala dhaqaaqay, sababtoo ah awal horena masaalix iyo wanaag ummad Soomaaliyeed kamana ayna shaqaynaynin, horena ugama shaqaynin, dib inay uga shaqeeyaan lama rajaynayo.
Jaamaco, Aan gudaha usii galle, dadkuna way ogaayeen wixii la isku hayay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu istaagay doorashadii Jubbaland ha lagu laabto, madashii muxuu ahaa maamul goboleedyadana Axmed uu kusoo laabo. Wuuna ogaa inaysan intaas u hirgelaynin. Intan muxuu ula shir yimid oo dhinacna uga dhaqaaqi waayay?
Xasan Sheekh dhiil buu bislaysanayay iyo xoogaa dhaqaale ah. Waxaa meesha u yimid intaa un bay ahayd.
Dhaqaale maxaa Kismaayo dhaqaalaha yaala maxay tahay iyada?
Maya, qole kale uu ka sugayay. Qolyo kale iyo maxaan ku idhahdaa farsamooyin la isku maaragtay aadiyey yaa imaanshihiisa Kismaayo ku xidhnaa. Xoogaagiibuu marka bislaysanaya mooyaane. Xasan Sheekh Dabcan waa la dhihi karaa haa.
Ma bislaadeen marka?
Xasan Sheekh soomaalinimo iyo dad isu raadin iyo dad isu keenkeenid iyo ka shaqayntana Soomaaliyeed taariikhda horeyna looguma arag, haddana uma soconin. Muhiimaddu intaa wey. Qofka yani bini aadamku inay wax fahmaan oo xaqiiqda iyo waaqaca dhabka ah ay fahmaan baa loo baahan yahay.
Way Jaamac.
Odaygan dhaqaalaha meesha galay oo ku xidhmay Axmed Madoobe. Marka Axmed Madoobe waa raadinayaa, haddaan raadiyo maxaan ku idhahdaa to dee lacagtii waa in naloo soo fasaxo, haye raadi baa lagu yiri, intii buu soo dooray.
Su-aal taa lidigeeda, haddii Xasan sidaa aad sheegtayba uu yahay, Axmed oo gurigiisii loogu yimid ama maamulkii uu xukumay loogu yimid, oday Soomaaliyeed oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeedana uu u yimid, muxuu tanaasul u muujin waayay isaga laftirkiisu?
Oday Soomaaliyeed uma imaan, munaafiq Soomaaliyeed baa u yimid.
Astaqfirullah.
Soo ma garan? Haddii oday Soomaaliyeed oo danaha soomaalinimada ka shaqeynaya oo wax wanaajinaya ay ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd. Laakiin labadoodu laba munaafiq weeye, mid walba midka kale uu og yahay waxa uu maagan yahay iyo waxa uu doonayay iyo meesha uu u socdo. Inaanay soomaalinimo dhexdooda oolinna waa la og yahay. Oo dad maxaan ku idhahdaa hadda yani qofka bani aadamka ah ee kuu yimaada, qofka loo yimaado, yani markii laysu fiiriya labada qof, kee wanaag laga rajayn karaa, kee maxaan ku idhahdaa to wax uun macnale laga fahmi karaa, waa in laysu qiyaasa. Labadoodaba waa la yaqaanaa, soomaadan fahmin. Axmed Madoobe wuxuu ku ammaanan yahay in uu munaafaqadii Xasan Sheekh say ahayd intuu ula jilay uu yidhi ordna dhaaf. Intaasuu sharaf iyo karaamo ku leeyahay.
Goormu yidhi dhaaf horta?
Dee maanta iyo xalayba. Xalayha markii buu yidhi guurniyo.
Diyaaradda shaqeysa.
Meeshuu nalba ma lahaan umalay Kismaayada.
Habeenkii diyaaradda shaqeysa.
Ya.
Xagga Soomaaliya.
Ma aqaan, markii buu yidhi guurniyo bax.
De meesha waxa uu la yimid buu og yahay inuu lacag ku dhex ku korraadsanayo. Axmed Madoobe taa waa ku bogaadinaya in la yacni fahanka uu fahansan yahay. Maxaan ku dhahay Xasan wuxuu doonayo iyo wuxuu u socdo. Waxaan aada uga xumahay wiil yar oo maxaan ku dhahay meesha ku dhex rafaaday inay Yuusuf Xaaji Nuuraddiin, saaxiibka waa salaamaya, dhibka iyo rafaadka habeenkii xalay ahaa meesha ka gaadhay labadaa oday kadeedka ay u geysteen kama una seexan, si usoo jeedaa waagu ugu baryay saaka.
Hay.
Oka, kolba mid lahaa adeerow.
Yuu kari Yuu kari waayo.
Dee labadoodu isku mid bay ahaayeen. Dee mid walba mowqif buu daayay. Xasan meesha uma tegin wanaag, uma tegin soomaalinimo, uma tegin dad isku raadin, uma tegin maxaan ku idhahdaa wanaag laga shaqeeyo. Wax haba yaraate ee aan ka ahayn shilimaan lacaga inay usoo dhacdo uma tegin meesha. Intiina waa dabcan way kasii xanibmaysaa. Soomaalia garan. Marka cid la kari waayey si gaara iyo cid si gaara maxaan ku idhahaa loo karay midna ma jirto.
Jaamac,
Mid walba mowqif buu la yimid. Mid walba waxa uusan kan kala yeelaynin yuu la yimid.
Laba ah.
Caqliga Xasan Sheekh ee ah gacantaan kaa qabanaya oo maxaan ku idhaha waxaan ku geenaya meesha, ninkan ba wuxuu u maleeyey ma yuu mooday moj ma garanayo.
Yuu mooday.
Cid buu u maleeyay kalaam is idhi marka nasiibkiisa.
Yaad u socotaa?
Ma cidna uma socda anugu.
Aan ka soo noqono taas. Wuu diiday qumbihii laysa siin jiray amba baxa kadib Kismaayo.
Xaaraan bayba ka tahayba. Anigu xitaa in xalayto wanaag ku seexda ma rabin. Xaloo dhan kolba in dhinac kolba sidii loo dhuwaayeeyaan rabay, oo sababtoo qofku markuu wanaag leeyahay, fiiri, aniga waxaan ku Ha, waxaan ku diidanaa Axmed Madoobe ee aan maxaan ku idhahdaa aad ugaga soo horjeeday.
Hurdada u diidaysa?
War Xasan Sheekh dib looma abuurin. Qofka bani aadamkaana waa inaad barato waxa uu yahay. Qofaad yacni intaas sano aad arkaysay haddaad baran weydo waa dhibaato wey. Xasan Sheekh waa xumaantii oo shaar iyo sarwaal loo geliyey, soomaadan garan. Qofka maxaan ku idhahdaa eeg, qofka xumaantu ay shaqadiisa tahay iyo ceebta iyo fadeexaddu, qofka dhibaatada iyo hagardaamada ummadda Soomaaliya iyo dhiigga shacabka Soomaaliya horumarka u yaqaana, qofka dhaca iyo boobka iyo maxaan ku idhahdaa to burburinta ummadda Soomaaliyeed u yaqaana, maxaan ku idhahdaa to wanaag ummadda loo soo kordhiyey, wax lasoo dhaweysta ma aha. Haba yaraatee wax lasoo dhaweysto ama wax maxaan ku idhahdaa to loo maaragtay to gacan haatiyo ma aha. Waa la iska fogeeyaa qori iyo qiiq isaga iyo waxa uu wataba. Waxaa weeye qof kasta oo eeg caqli xumada Axmed Madoobe, Deni baa diiday inuu si uun Xasan Sheekh xidhiir ula yeesho. Sababta isagu uu ku qaabili kara maxay tahay? Sababta uu ugu dabci kara maxay tahay? Maxaa kasoo kordhaya? Maxaa laga dheefaya? Qof markaan sii dhowrana yacni maaragtay cara iga qabata Axmed Madoobe. Hadda markaan si u galay u caydhiyay arkeen xoogaa yar waa ka, laakiin waxa weeye Xasan Sheekh iyo waxa la socdaba waa in 500 oo mitir laga fogaado wey.
Waaya.
Markaasaa islaamnimadaadu hagaagaysaa, markaasaa wanaagaaga iyo maxaan ku sharafkaaga iyo qiyamkaagu ay macno yeelanayaan, sababtoo ah qof xun baad ka fogaatay. Qofka xun waa laga fogaadaa.
Aan kasoo gudubna taa. Xalay warmurtiyeed baa lasoo saaray imaanshiyaha madaxweynaha ku saabsanaa oo laga ilaaliyey magaca Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo loogu yeeray madaxweynaha Jubbaland. Saakana warmurtiyeed kalaa soo baxay oo isla sidii oo kalea laysaga ilaaliyey in magaciisa xitaa la xuso. Laakiin waxaa saaka la yidhi waxaan u mahad celinaynaa shacabka Jubbaland, maamulka Jubbaland iyo shacabka Kismaayo oo si fiican loo soo dhaweeyey. Warqadihii horta xalay iyo tasaaka maxay ku kala duwan yihiin?
De waxba maxaa hadda intaa Axmed Madoobe lagu yeeli ama lagu ay u tari?
Maxay nimanka xasaanadda isaga qaadeen?
Xasaanadda ma horta sharciyan waxay ahayd inuu xidho, laakiin hal bay soo afjareen Xasan iyo Madoobe. Waxay soo afjareen garsoorkii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya. Hadda midkoodna madaxweyne maaha, midkoodna waxba maaha. Waa laba oday oo maxaan ku idhahdaa talaba ibleysa oo maxaan mid walba meel uu iska joogo.
Madaxweynayaasha kasoo reebo.
Maya, wax macno ah oo ay leeyihiin. Fiiri adigu marka aad nidaamka iyo haykalka Nidaamka iyo haykalka dawliga ah ee ay mas-uulka ku yihiin ee madaxda ku yihiin markay ixtiraaman bay ixtiraam yeelanayaan.
Iyagii baa karaamada iska qaaday, adiguna iska qaadaysaa.
Dowladnimadii Soomaaliya sharaftay ka qaadeen, dastuurkii iyo wixii ay wax ku ahaayeen iyana sharaftay ka qaadeen. Midba midka kale maxay isugu yimaadeen, maxay la kala tageen? Wax macnaaho ay leeyihiin ma jiro. Qofka eeg, waxay ahayd Axmed Madoobe markuu shalay Xasan Sheekh soo degay inuu containerka ku leexiyo oo kadib markii isagoo xidhan uu yidhaahdo Dowladda Jubbaland waxay cafis u fidisay madaxweynihii Soomaaliya. So col iyo maya, dee colna ugu kordhi mahayo.
Shaqeyn lahay.
Fiiri, wanaagna ugu kordhi, wanaag baa ugu kordhi lahaa mooyaane col ugu kordhi mahayo iyo xumaan. Waxa hadda Xasan Sheekh haddii meesha ama lagu dili lahaa ama lagu xidhi lahaa, waxa colaaduhu hadda Axmed Madoobe ugu kordhi lahayd iyo Jubbaland ma jirto. Ma colaad ula hadhay baa jirta? Fiiri, qofka bani aadamku meesha uu ku geeyo haddaadan geynin adaan macno lahayn.
Way.
Xasan Sheekh waxa weeye Jubbaland meesha uu geeyey iyo dhibka uu u geystay iyo sida uu ula dhaqmay cid waliba way og tahay. Waxaa maanta laakiin wanaaga yacni isaga oo maxaa la yidhi bahalkii oo arooray cagana ma keenin baa la yidhi, biyana ma keenin.
Bahalkan.
Inuu maanta maxaan ku idhahdaa weji xumo kala tegey, dib dambena taariikhda intuu nool yahay uusan ugu soo noqonayn insha Allahu tacaala, laakiin inuu yimaado yaa wax kasta oo xun kasii xumay.
Way.
Axmed Madoobena waa taariikh mugdi oon weligii ka hadhayn, weligii aan ka hadhayn inuu Xasan Sheekh oo Jubbaland sidii ula dhaqmay oo cadaawadda iyo nacaybka iyo xumaanta iyo naxliga iyo buqdiga ka buuxa la og yahay uu aqbalay inuu Kismaayo yimaado, waa lagula xisaabtamay Axmed Madoobe, lagama yaabana in lagaga hadho.
Okay.
Soomada garan waxooda kale soo maaha ayaga maxaan ku idhahdaa to wixii ay isu geysteen wanaag iyo xumaan ay u taallaa.
Way. Jaamac, Jaamac.
Laakiin annaga waan ognahay Xasan Sheekh Jubbaland meesha uu joogo, waana lagula xisaabtamay.
Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladii midho dhali waayey ee uu Jubbaland u yimid kadib wuu laabtay. Waxaa la leeyahay ma wuxuu u kici doonaa Gedo oo uu maamul cusub ka samaysan doonaa, ilaa hadda weji dambe ma hadhine, mise Garow wuu kula biiri doonaa dadka kale islaamka ee ku shiraya ee maxaan ku idhahdaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo qolyihii Muqdisho ee samata bixinta iikaadi aan dhameeyo.
Ugu dambeyntii
Labadaas meelood keebuu u socdaa? Ma Gedo u socdaa mise Garowe?
Anugu waxaan dhihi lahaa horta Xasan Sheekh qof bini aadana oo caadiya ma aho meel loogu soo dhaweyn karo. Qof kastoo bini aadana intuu iska fogeyn karo inuu iska fogeeya ku fiican yahay. Garowe tegi, Garowe tegi uma hayo oo weji uma yaallo.
Ninku waa madaxweynihii Soomaaliya.
Soomaadan garan Garbahaareyna u malayn mahayo inuu tegay Garbahaarey. Shalay dhiiqa ku wada galgalatay miya aragtay? Qaarkood qaaqaawan yihiin intay dhiiqa galeen, dhiiqan ku dhex jiraa, sababtoo ah tuu been iyo bakti u sheegay uu yidhi maamul New Jubbaland la yidhahdaa la dhisayaabuu Kismaayo ka degay.
Hey.
Kismaayona weji kalema uuna kulmin.
Hey.
Haddii uu kala kulmi lahaa Kismaayo weji oo waxa uu doonayo wax un ka mid ah Axmed Madoobe u samayn lahaa, Garbahaarey miyuu u joojin lahaa? Bahalka inaa lasoo xidhi u dhihi lahaa reer Garbahaarey inaysaa u dhinteen Kismaayo hoosta ugu dhihi lahaa.
Hey.
Soo hagara sawiradiisii oo dhan dhulkay soo dhigeen.
Hey. Way jexjeexeen.
Intay meel isugu keeneen bay dab ku dhejiyeen.
Hey.
Garbahaarey waata halkaa joogta.
Hey.
Haddii dee marka ay haddii ay ma war dee waxba kama rumoobaan.
Hadduu yidhahdo haddana maamul cusub oo new Jubbaland.
Xasan Sheekh Muuse Awla dhihi jira, Allah naxariista, wuxuu yidhi awogay ahaa sagaara soo ima baratay buur, ma dilo oo ma qasho oo maxaan ku idhahdaa qori kuma tuuro oo waxba uma dhimo. Indhaha markay saaradana way orodaa.
Hey.
Adar keligaa ma aha, dadkao dhan bay ka orodaa.
Hey.
Aadamaha dhan bay col la tahay.
Hey.
Yacni dadku soo Xasan Sheekh ma bartaan.
Heer
Xasan Sheekh ma barasha ugu hadhay reer Garbaharey? Hadday barasha ugu hadhay waa sax, ha soo dhaweeyaan, uu imaanay.
Maya, dee madaxa muuqda iyo mindi saawira midna lagama muuqan karo.
Maya maya, kan waa laga samreeyaa khalaas.
Hadduu maamul cusub yidhaah waa idin keenayaan.
Maamulka cusub xaguu geynayaa? Garbaharey xaggee maamulka cusub geynaysa? Iyadu may dhisato, Xasan baa u dhisay. Garbaharey hadda iyadu wax dhisanaysa ha dhisato, laakiin maca yani oo caqli ma yaalla Garbaharey, caqliga Xasan Sheekh baa u keenaya miyaa?
Aan gebagabayne.
Taasi cay kala wey.
Aan gebagabayne wadahadallada la yidhi way sii soconayaan, xagee ka sii soconayaan, xagee ka dhacayaan?
Ya jeebka Xasan Sheekh bay ka soconayaan, jeebka Xasan Sheekh ay ka soconayaan.
Sidee?
Maya dee qolyihii waxba meesha waxa weye wadahadalada waa socdaan xoogaa. Meesha waxaa waaya beec mushtar buu ku jiraa, oday beec mushtar ku jiraan meesha, inagu wax ka dhex raadinayna, dadkuna madaxweyney moodayaan.
Waa gar waa gartay.
Soomaalida Ilaahay baa u maqan.
Hadda mandate waa gebagebo, ninkana meeshiisii waa joogaa, wax badanna Xasan baa laga sugayaa doorashadii.
Ninkii wakti ku socda iyo waayahan sugaynaa adeer, warku ma badna. Ninka waktigu ku socdo iyo waayaha hadhay baan sugaynaa. Xasan iyo Axmed Madoobe aniga ma kala jeclay, wax dana oo midkood aan kale ahayna ma jirto, laakiin Xasan Sheekh laantu cuskadaba inay u go'daan rabaa oo fadeexad iyo foolxumo iyo wejigabax iyo gunnimo iyo ceeb oo dhan intuu tunka saarto Soomaalidu iyadoo ku orinaysa meesha laga eryaan rabaa.
Way.
Anugu bareeraha waxa aan qabeen aaminsanahay marna ma qarinayo, sooma garan? Inta xumaan ah oo dhan akhri adduunba waxaan rabaa Xasan Sheekh inuu tunka saarto, sababtoo ah wuu shaqaystay.
Qofka bini aadamkaana wuxuu shaqaysto waa loo rajeeyaa. Marka xumaan aakhire iyo adduunba yaan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Axmed Madoobana wax badan ma dhaamo, isaguna intaan la agtunka ha saarto. Nin waliba waxaan idhahaa wuxuu shaqaystay buu aakhire la tegayaa, adduunkana kala dhaqaaqaya.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.